Salaamullaahi calaykum dhammaantiin. Waxaan maanta idiin soo baahinayaa warbixin muhiima oo ku saabsan sida howlgallada hay-adda ICE ay u saameeyeen nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale joogitaanka guryahooda. Waana sheeko dhaba oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee saameynta togan ku yeeshay Soomaalida. Maxaa ka socda Maraykanka? Toddobaadyadii lasoo dhaafay, howlgallo ballaaran oo ay fulinayeen hay-adda ICE ayaa ka socday Minneapolis iyo Minnesota iyo sidoo kale magaalooyin kale, kuwaas oo lagu beegsanayay dadka muhaajiriinta, gaar ahaan Soomaalida. Howlgalkan ayaa loo bixiyey Operation Metro, waxaana howlgalkan ku lug lahaa kumanaan dagaalamayaala oo ka tirsan ICE. Cabsida iyo saameynta ay ku yeelatay dhinacyada waxbarashada iyo sidoo kale goobaha shaqada. Howlgalkan ayaa saameyn weyn ku yeeshay waxbarashada, sababtoo ah howlgalka dad badan oo Soomaali ah ayaa weli cabsi ka qaba inay u diraan carruurtooda iskuullada. Arday badan ayaa sidoo kale waxaa soo food saaray cabsi aada u badan, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi lagu weydiiyo su-aalo dhowra oo la xiriiro waalidkooda iyo in lagu qasbo inay soo bixiyaan dukumentiyadooda. Ardada qaarkood ayaa ku qasbanaaday inay jaamacadaha iyo iskuullada ay aadayaan maalmihii hore ay guud ahaantood qaataan baasaboorradooda. Xataa ardayda jaamacadaha ayaa bilaabay inay qaataan baasaboorada iyo ID-yada marka ay iskuullada u socdaan, iyagoo ka cabsi qaba in si khaldan loo weydiiyo su-aalo aan munaasab ahayn. Tani waxa ay dhaawac weyn gaarsiisay u diyaargarowga waxbarashada, attention-ka fasalka iyo sidoo kale nolol maalmeedka ardayda. Howlgalkan ayaa si weyn u saameeyey goobaha ganacsiyada iyo sidoo kale shaqaalaha Soomaalida Ameerika jooga. Ganacsiyada ayaa sheegay in dadkii shaqayn jiray oo ama wax ka iibsan jiray ay aada u yaraadeen, taasina dukaamo iyo goobo ganacsi oo kumanaan kun oo doolar lagu maalgeliyey gebi ahaan ay yaraadeen wax wax ka iibsanaya. Sidoo kale waxaa hoosdhac xooggan ku yimid saacadaha shaqada, iyadoo dadku ay ka cabsi qabaan in dhibaata ay ka soo gaarto howlgalka. Shaqaalaha qaarkood ayaa ka cabsaday inay yimaadaan goobaha shaqada iyagoo ka cabsanaya in la beegsado, sidoo kalena ay dhibaato soo gaarto. Dadka qaarkood ka shaqaynaya ganacsiyada ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee gaaray dalka Maraykanka ama haysta sharciyo yaryar oo ay uga shaqaysan karaan gudaha dalka, waxaana ay sheegeen intaasi aysan marnaba u saamaxaynin inay ammaan waafiya helaan. Ganacsatada ayaa sheegay in ICE uu u nuguleysiiyey dadka Maraykanka in suuqyada iyo dukaamadu ay xirmaan, taasna ay yaraato badqabka iyo kalsoonida dadku ay ku qabaan ka ganacsiga adeegyada ay hayaan. Saameynta bulshada isku socodkeeda iyo safaradeeda oo ku yeeshay ayaa lagu sheegay in dhammaan ay aada u yaraadeen isku socodka dadka aadaya gobollada iyo gaadiidkii tirada badnaa ee shaqaynayay, waxaana gawaarileyda iyo guud ahaana basaska iyo tareennada iyo sidoo kale baabuurta gaarkaaba la yareeyey socodkooda, waxaana la waayey dad raaca kadib markii baaritaanadu ay aad u soo bateen. Qoysas badan oo Soomaaliya ayaa jira kuwaas oo xaalad cabsiya ku jooga dalka Maraykanka, waxayna ka walwalsan yihiin xataa sharciga iyagoo haysta inay dhibaato si khaldan loogu fuliyo, maadaama bisha Janawari gudaheeda lagu dilay laba qofood oo u dhashay dalka, haystana sharciyo muwaadiniin ahaa, kuwaas oo ay ka dhasheen banaanbaxyo xooggan oo guud ahaan saameeyey dalka Maraykanka qaybihiisa kala duwan. Inkastoo Madaxweyne Donald Trump oo weli sii wado dadaalada arrintaasi oo ku xoojinayo waa howlgallada, waxaana guud ahaan dadka ku nool gobollada weerarku ay ka dhacayay iyo magaalooyinka ay sheegeen in loo baahan yahay in maxkamadaha federaalku ay soo farageliyaan shaqada ay halkaas ka wadaasna ICE laga joojiyo. Sidoo kale waxaa bilowday ururada dhallinyarada iyo kuwo aqoonyan ah oo ku dhiiranayay dadka inay baraan siday u soo bandhigi lahaayeen marka la weydiiyo sharciyadooda iyo aqoonsiyada ay ku joogaan dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa ay dadka barayeen inaysan marnaba ku qalqalin howlgalka ay ciidamadu wadaan. Soomaalida ganacsatada ayaa sheegay in ay abaabulayaan.
Maalmo shaqo joojin oo ka dhacaysa guud ahaan deegaanada iyo magaalooyinka Maraykanka ay uga sugan yihiin. Waxaana arrintaasi si weyn ula qaatay dhammaan ajaanibta iyo muwaadiniinta Maraykanka oo sheegay inay dareenkaasi la wadaagayaan si looga hortago, awood xoogganna looga horgeeyo oo shacabka ka jawaabayaan banaanbaxyada iyo sidoo kale ujeedooyinka guracan ee la sheegay inuu Donald Trump uu ku dhaqaaqayo. Gabagabada, marka la eego guud ahaan dadka ku nool Maraykanka ayay arrintani si weyn u saamaysay, iyadoo dadkii ugu dambeeyey dhibaatada ay soo gaarta la xaqiijiyey inaysan ahayn dad Soomaali oo keliya ama sidoo kale kuwa ku soo galay dalkaas si oo muhaajirnimo, balse ay ahaayeen kuwa dadka u dhashay dalka si bareerana ciidamadu ay u tooganayeen. Waxaa guud ahaan dadka ku nool Maraykanku ay xilliga kan u muuqdaan kuwo guud ahaan kasoo horjeestay aragtida Donald Trump. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama ayaa guud ahaan sheegay in wax aada looga xumaada ay tahay dilalka loo geystay Rani iyo sidoo kale Alex Pretti. Waxay ku tilmaameen dhacdadii ugu dambeysay ee January laba jeer ka dhacday gudaha dalka Maraykanku inay ahayd wax aada looga yaxyaxo. Sidoo kale madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa sheegay in guud ahaan loo baahan yahay in siyaasiyiinta Maraykanku ay godka dheer ka saaraan Maraykanka. Wuxuu fariin adag u diray madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo ku yidhi: "Ha qaybin Maraykanka, hana ka shaqayn in dadku ay dalkooda nacaan. Midda aad hadda wadaahi waa midii kala geyn laheyd ummadda Maraykanka," ayuu ku yidhi Obama. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald J Trump ayaa si adag uga hadlay dilalka ay geysanayaan ciidamada ICE. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo marwadiisii hore Michelle Obama ayaa dilka Alex Pretti ku tilmaamay musiibo qalbi jaba. War-saxaafadeed ay soo saareen lamaanahan ayay ku sheegeen in toogashada ay tahay mid u baahan in lagu baraarugo lagana hortago si qoto dheer dhacdooyinka isxigxiga ee naxdinta leh ee ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka maalmihii u dambeeyey. Toddobaadyada hadda dadka dalka oo dhan waxa ay si saxa ay uga caroodeen muuqaalka shaqaalaha ICE ay ku wajaheen dilka iyo xarigga ay u geysanayeen dadka, ayuu yidhi Obama. Waxaana guud ahaan innaga dhammu aan ahayn kuwa la socda xaaladda, mana jirto hadallada ay dowladdu sheegayso ahaa in Alex Pretti oo ahaa qof hubaysan. Waxay intaasi ku dareen maamulka Trump inuu u muuqdo mid aad uga soo horjeeda horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Maraykanka, waxayna ku tilmaameen mid xiiseynaya inuu xaaladda sii xumeeyo, iyadoo togashooyinka ka dhacaya dalka Maraykanku ay yihiin kuwo walbahaar lahaa. Loo baahan yahay, ayuu yidhi Obama, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo togashooyinka lagu tilmaamay kuwo si muuqda ay u fulinayeen ciidamada. Waxaana uu sheegay inay jiraan caddaymo muujinaya in si taxadar la'aana ay guud ahaan wax dhacay ay u dhaceen. Tanina waa in ay joogsataa, ayuu yidhi Barack Obama oo bayaankiisa ku qeexay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale Senator Ilhaan Cumar ayaa dhankeeda sheegtay hadal ay u jeedisay dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ku nool gobolada Minneapolis iyo sidoo kale Minnesota, New City iyo sidoo kale St Paul iyo deegaano kale oo ka tirsan iyo gobollo ka tirsan dalka Maraykanka oo dhammaantood banaanbaxyada sameynayay. Hadal ay u jeedisay ayay ku tilmaantay in guud ahaan loo baahan yahay maanta Maraykanku inuu iska badbaadiyo halis kasta oo ku soo socota. Haddii shalay arrintu ahayd in uu weerar ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka bulshada Soomaaliyeed, maantay waad aragtaan, ayay ku tiri Rani iyo sidoo kale Alex Pretti midkoodna ma aha Soomaali ee waa muwaadiniin Maraykana, loona baahan yahay inaan fahno in hadallada aan sheegayna ay yihiin kuwa dhabta ku dhow, balse aysan jirin dacayad ka dhana Donald Trump oo inagu aan samaynayno. Guud ahaan marka la eega xaaladda dalka Maraykanka ayaa aada uga sii daraysa. Donald Trumpna ma jirto ilaa iyo hadda wax isbeddela uu ku sameeyey go'aanadiisa qallafsan ee muujinaya inay ka dhasheen dilal arxandarra oo loo geysanayo muwaadiniin Maraykana, sidoo kalena ay dhammaantood saamaysay dadka ku nool dalka Maraykanka noloshooda iyo wax soo saarkoodii, taasna ay meesha ka saarayso canshuur badan iyo dakhli ka soo gelaya dowladda, maadaama dadku ay ku dhiiradeen inay iska xiraan goobada ganacsiga, waxbarashadii ay ka istaageen kadib markay waayeen nolol hab ay usii wadaan.
Xaaladooda ammaana ay faraha ka baxday ciidanka ICE daraaddeedna ay sheegeen inta ay ku sugan yihiin xaafadahooda iyo sidoo kale goodahooda ganacsiga inaysan marnaba awoodin inay u shaqaystaan ama ay wax u bartaan sidii caadiga ahaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudano, intaasi aan kusoo gebangabina dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay dalka Maraykanka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa in dhacdooyinka dhabta ah ee ugu dambeeya dalka Maraykanka ka socdana wixii hadda ka dambeeya si toos aad ugala socon doontaan page-ka YouTube-ka ee Codka Dalka.